بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 213aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 26aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 33aad min suurati Yuunus. Dersigu wuxuu ka hadlayaa labada aayadooda ugu horeysa. Aayadda u horeysa, dadka mu'miniinta ee camalkoodii wanaajiyey Ilaahay jannadiisii iyo wejiga Ilaahay ay ku raaxaystaan oo daawadaan ayaa Ilaahay uu siinaya, Alla ugu bishaaraynayaa. Aayadda ku xigtana, dadka xunxun ee gaalnimo iyo macaasi kala sameeyey iyaguna naar bay gelayaan oo ay ku daa'imaan iyagana weligood. Maalinta qiyaamaha dadku waa la kala sooci doonaa. Mujrimiinta gaar baa looga sooci doonaa dadka. Haddana mujrimiinta iyo kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday Ilaahay keyrkii haddana waa lasii kala sooci doonaa. Markaasay is wada inkiri doonaan. Meeshaas ayada ah ayaan la imtixaanayaa bani aadamka. Imtixaan adag ayuu halkaas ayuu ku dhacay. Qof walbana wuxuu geystay uu arkaya, uu la kulmaya. Haddii la weydiiye gaalada, yaa idin abuuray samaawaadka iyo ardada, yaa abuuray idinka idin abuuray ee wax nooleey, wax dila, haddii la yidhaha, Allah bay leeyihin. Haddana Ilaahay keyrkii bay caabudayeen oo cibaadadii inay Ilaahay u gaar yeelaan ayay diidan yihiin. Caqli xumadoodii baa halkaa lagu caddaynaya. Aayaadka nidaamkaas ayay ka hadlayaan, dersigan oo halkaas ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: liladiina, mu'miniintii, aaman axsanuu alcamala, camalka wanaajiyey, cibaadadoodii Ilaahay daraaddii u sameeyey oo wanaajiyey, addoommana addoommahana u yani u ixsaan falay, makhluuqana u ixsaan falay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd bay leeyihiin oo jannadii ah. Wa ziyaadatun, dheeraadna way leeyihiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dheeraadkaasna waa wejiga Ilaahay iyo daatadiisa ay daawadaan ay ku raaxaystaanoo Ilaahay uu kashfiga isaga qaado wey subxaana wa tacaala. Walaa yarhaqu, ma daboolaya, wujuuhuhum, wejiyaalkoodii, qataratun, boor ma daboolaya baa Ilaahay yidhi, iyo walaa dillatun, dullina kuma dhacaya. Dadka dhibaatada ay ku dhacda wejigooda dulliga ka muuqanayana iyagu ma heleelaya, kuma dhacaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwa lasoo tilmaamay, asxaabu aljannati, jannada dadkeedii wey. Hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan, ku daa'imayaan ba Ilaahay yidhi. Dadkaas waa dadkii wanaagsana wey. Aayaad kale oo la macno oo badanna way jiraan. Waka Ilaahay yidhi aayad kale la macno ah: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ruuxii wanaag sameeyey abaalgud kale male ilaa wanaag ma ogi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi lamid ah: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaalka mu'miniinta maalinta qiyaama way iftiimayaan, Rabbigood bayna daawanayaan, baynamaa laga xijaabayo oo aana Ilaahayba arkaynin. Gaalada iyo munaafiqiinta oo dhamme ahlunaarka Ilaahay aana arkaynin. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kaloo la mida Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqada wejigooda ka daahiraysa: tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciimi baa Ilaahay yidhi. Wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa nicmada Ilaahay uu siiyey, nuurkeeda iyo iftiinkeeda, barwaaqadeeda. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi lamid ah: wujuuhun yowmaidin musfiratun daaxikatun mustabshiratun, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wejiyaal bishaaraysanaya oo qoslaya saaxiibka wejigaas dadka ay ku yaaleen. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinta wejiyaalna ay caddaan doonaan waa wujuuhu lmu'miniina wey, wejiyaalna ay madoobaan doonaan wujuuhu lkaafiriina waalmunaafiqiina wey waalcusaa. Maalintaas ayay aayaaddu ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi dadka xunxumaa aayaddii haddana ayaa naloo sheegaya. Qur'aanka nidaamkiisa waxaa weeyaan, haddii ahlu janno iyo camalkoodii iyo abaalgudkoodii lagu sheego, haddana waxaa lagu sheegayaa dadka xunxun iyo camalkay samaynayeen iyo abaalgudkoodii oo naar ah, si naftaadii aad u kala doorato. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina, kuwii, kasabu sayi'aati, xumaan kasbaday noocyadeeda, gaalnimo iyo wixii ka sokeeya oo sameeyey isku daray, jazaau sayi'atin falahum, waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, abaalgud kiisa xun bay leeyihiin, bimithlihaa, loona kordhin maayo, waxay geysteen wax la mid an baa loogu abaalgudayaa. Sida Ilaahayba uu aayad kale ku yidhi: waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mithlaha baa Ilaahay yidhi. Loogu ruuxii xumaan la yimaada loogu abaalgudi maayo ilaa intii oo kale mooye, hal mar baa loo qoraya. Baynamaa ruuxa wanaagga la yimaada mu'miniinta 10 ba ugu yar inta loo laabo ilaa 700 oo goor, ilaa camalka qaarkii Ilaahay ma ogi cid kale ogba aanay jirin, Ilaahay intuu u laablaabayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: watarhaquhum, waxaa daboolaya baa Ilaahay yidhi dadkaas xunxuni, dillatun, dulli baa daboolaya baa Ilaahay yidhi.
Yaa ruuxa dhibaatada markay ku dhacdo wejigiisa iyo jirkiisa dhibaatada ka muuqanaysa weye. Maa lahum uma sugnaanin ba Ilaahay yidhi, min Allaahi, min cadaabi Illaahi wa ghadabihi, Ilaahay caradiisii iyo cadaabkiisii, min caasimin, axad ka ilaalin kara ma jiro baa Ilaahay yidhi. Ka'annamaa waxaabaad moodaabaa Ilaahay yidhi, ughshiyad an la daboolay, wujuuhuhum wejiyaalkoodii, qitacan min alleyli, gaballo habeen qayb habeenkii ka mid ah, mudliman xaal uu yahay kii aada u madow. Yacni waxaad moodaa wejiyaalkoodii siday u madoobaadeen habeenka gudcurkiisii qayb ka mid a inta lasoo qaaday wejiga an laga saaraad moodaabaa Ilaahay yidhi. Dadkan cadcad ee aad arkaysaan ee gaalada ah ee wejigooda iyo quruxdooda iyo midabkooda aad arkaysaan, maalinta qiyaama wejigooda saas isu bedeli doonaa iyo wixii dariiqooda maraba, nacuudu billaah. Ulaa'ika kuwa tilmaantaale lasoo tilmaamay asxaabu nnaari, naar dadkeedii wey baa Ilaahay yidhi. Hum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku daa'imayeen weligood. Waka Ilaahay aayad kalen uu ku yidhi subxaanah: wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadatun alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriina. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, jahannama guri u ah, nacuudu billaah. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur rasuulalahi Maxamedow, bal xus oo sheeg baa Ilahay yidhi oo ka waran, yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulmin doono, jamiican makhluuqa oo dhan, jinni iyo insi, mu'min iyo munaafiq iyo kaafir iyo mukhlis iyo muraa'i, lasoo wada ururin doono khalqigii oo dhan. Bal warbixin ka bixi baa Ilaahay yidhi. Uma naquulu aan dhihi doono, liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey oo Ilaahay keyrkii caabuday, makaanakum, ilzamuu makaanakum, meeshiina jooga idinku, halkiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, wixii aad caabudeen oo Ilaahay aada ugu shariig yeesheen, halkaa joogaa laleeyahay oo ka soocma dadka. Fazayalna waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, soocma dad yahow, ka soocma intiina mujrimiinta, gaar u baxa. Waa maalinta Ilaahay dhihi doono wey subxaana wa tacaala. Markay gaar u baxaan wixii Ilaahay keyrkay caabuday iyo waxay caabudeenba, fazayalnaa faraqnaa, haddana waanu kala qaadaynaba Ilaahay yidhi, hum walasnaam, iyaga iyo waxay caabudeenba haddana lasii kala qaadaya, baynahum dhexdoodii, bayna alcaabidiina waalmacbuudiina, kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday ba haddana lasii kala saaraya oo Ilaahay keyrkii caabuday. Wa qaala waxay yidhaahdeen, waxay dhihi doonaan weeye, shurakaa'uhum, wixii Ilaahay keyrkood la caabuday oo shurakada, waxay dhihi doonaan: maa kuntum, ma aydan ahayn, way inkirayaan, iyaana annagu tacbuduuna, annagaana ma aydan caabudi jirin bay dhahayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Way ku inkirayaan markii wixii wax caabuday baa lagu inkirayaa, sida Ilaahay aayad kale ku yidhi: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadoodii ay caabudi jireenna way ku inkirayaan, bal ayagii baa kiis ku qaadaya oo ku inkiraya oo didkooday noqonayaan. Nama aydan caabudi jirin, raallina kamaanan ahayn, mana aydan arag bay leeyihiin. Waka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaaba. Waka Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa maalinta la kala wada beri noqon doono, wixii Ilaahay keyrkii caabuday iyo wixii la caabuday baa kala wada beri noqon doona maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan. Waxaa le dadkii, waxaa leh kuwii la caabuday baa leh, sidii Nabiyullaahi Ciise iyo Cuseyr iyo ayaa malaa'ig iyo way ka beri noqonayaan ayaguna. Fakafaa, maxay leeyihiin? Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka iyo annaga. Ilaahay baa noo kala markhaati ah inaydan cibaadadiina inaanan idin amrin, warna aanan ka haynin. In kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiinu lagaafiliina, kuwa halmaansan baabaanu ahayn annaga, maba aanan ogeyn. Saasay ku jawaabayaanba Ilaahay horti, Ilaahay hortiisa marka laisku qabsado halkaasay ka baxayaan. Qaala markaasay meel cidlaa soo istaagayaan. Wixii maanta loogu taag la'aa, looga taag la'aa, war Ilaahay keyrkii ha caabudina, Alla caabuda, arrintooda halkaasay ku dambayn doontaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: hunaalika, meeshaas maxsharka lasugu wada yimid ee makhluuqu lasugu keenay ayaa tabluu taclamu ay ogaan doontaa kullu nafsin, naf kulligii, maa aslafat, waxay hormarsatay oo min khayrin aw sharin ah. Maalintaasay kala ogaan doontaa baa Ilaahay yidhi naf waliba. Warudduu, waa la celin doonaa baa Ilaahay yidhi, ila Allah, Ilaahay baana loo celinayaa, mawlaahum, maamulahoodii iyo weligoodii ahaa ayaa loo celin doonaa naf waliba. Mawlaahum alxaq, Allahoodii xaqa ahaa baa loo celinayaa. Wadalla, waxaa ka lumay oo ka qarsoomay, canhum, ayaga xaggooda, wixii Ilaahay keyrkii caabuday, maa kaanuu yaftaruuna, waxay ku been abuuran jireen, oo waxaana noo ilaaha ah, Ilaahay bay noo dhoweynayaan, way noo shafeecayaan waxay dhihi jireen, wixii baa ka lumay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasay ayay aad waxay u jeclaanayaan iyaga iyo camalkooda xumaa an la kala fogeeyey. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu, waa ka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maalintaasay dadkii mu'miniintana camalkooda ku farxayaan, kuwii kalena camalkooda in iyo iyaga an la kala fogeeyey ayay tamaninayaan, tamani aan waxba taraynin maalinta ayada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa, man yarsuqukum, war yaa idin arsaaqaya? Bal weydii baa Ilahay rasuul Allahi Maxamed gaaladan diidan xaqi iyo Ilaahay inay caabudaan, yaa idin arsaaqaya? Min asamaa'i, samada yaa idinka arsaaqaya oo roob idinka keenaya samada? Iyo walarda, dhulkana yaa idinka arsaaqaya oo zaraaco iyo macaadin iyo khayr aad ku noolaateen, waxaad ku noolaateen yaa dhulka idinka soo saaro? Bal taa weydii baa Ilaahay yidhi. Aman axad bal weydii, yamliku samca, maqalkiina aad wax ku maqlaysaan yaa milkiye oo idin siiyey? Sidaa bal weydii, oo hadduu doonaan Ilaahay uu idinkaba qaadan karayo. Waalabsaara, aman yamliku alabsaara, indhaha yaa milkiya oo yaa idin siiyey? Waman yukhriju alxaya, ka nool yaa soo saaro, min almayiti, ka dhintay yaa ka soo saaro? Mani dhimatay oo aan noolayn, naf ku jirin, yaa ruux bani aadam ahoo nool ka soo saaro? Xabad masaga ah ama arbakhe ama geley ah oo aan naf lahayn yaa ka soo saara? Geed nool oo ubax laho nool yaa ka soo saaro? Ukunta ay shimbiraha iyo ay dhalaan wixii lamidka ah yaa ka soo saara wax nool? Lafta mireedda angegan ee aan nafi ku jirin, lafta timirta yaa geed ka soo saaro? Sidaa weye, yaa ka soo saaro ka dhintay, ka nool ka meydka yaa ka soo saaro? Bani aadamkii noolaa ayaa haddana shahwa ka imaanaysa oo nooleyn, haddana dib looga nooleynaya. Geedkiiba haddana mirihii uu dhalayba haddana miro aan nooleyn baa ka imaanaya. Wa yukhriju almayita min alxayi, wuxuu ka soo saaraya kii dhintay buu mid nool ka soo saaraya. Waxaadun uga qiyaas qaadataa geedkan timirta ah lafta ku jirto, inta kalena waa un la wada mid. Lafta ku jirta, laftaas xagee ka timid? Geed nool bay ka timid, laakiin hadda iyada ma noola. Haddana mar dambe ayaa dhulka markay gasho haddana geed nool Alla ka soo saari doona. Waxaa la mid ah shahwada, la mid ah bani aadamka oo aan noolayn oo haddana la noolayn ruuxu nool Alla ka soo saaraya. Ukuntaa la mid ah aan noolayn, haddana wax nool Ilaahay ka soo saari doona. Yaa awooddaa leh? Sidaa bal weydii baa Ilaahay yidhi. Waman yudabbiru alamra, koonka yaa maamula oo ku tasarufa? Bal taa weydii baa Ilaahay yidhi. Fasayaquuluuna, waxay ku dhihi doonaan gaaladii, Allah. Dee tilmaantaa axad kale Ilaahay weeye. Faqul, waxaad tidhaahdaa, xujadii markay ay ku laasimtay, faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tatadakkaruuna, afalaa tattaquuna, war miyaydan Ilaahay ka cabsanaynin? Cadaabkiisa miyaydan iska jiraynin? Raxmaddiisa miyaydan rajaynaynin? Maxaad Ilaahay keyrka u caabudaysaan? Bal taa weydi baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fadalikum Allahu, fadalikum, axadka tilmaantaa lehe afcaasha ficilkaas soo sameeyey ama samayn karaba, Allah weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Axadka sidaa sameeyey Allah weeye. Rabbukum, rabbigiin weeye, alxaqu ee xaqa ahaa. Famaadaa bacda alxaqi, xaq maxaa un ka dambeeya? Ila adalaalu, baadinimo ma ogiye. Xaq iyo baatil wax u dhexeeya oo wasad la yidhahda ma jiraane. Xaqi kabacdi maxaad oo haddaad diideen, maxaad kaloo sugaysaan oo ka dambeeya oo la qaadan karaa? Ila adalaalu, baadinimo ma ogiye baa Ilahay yidhi. Fa annaa kayfa tusrafuuna, sidee baa loo leexinayaa, min cibaadati rabbi alcibaadi, addoomaha Allihii abuuray cibaadadooda looga leexiyey oo ilaa cibaadati gayrihi, Ilaahay keyrkii cibaadadiisi see loogu leexiyey, iyagoo tilmaantaas rumaysan Ilaahay inuu awooddaa leeyahay, tilmaantaana uu leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadaalika, sida loo leexiyey mushrikiintaas xaqi looga leexiyey oo kale ayuunbaa xaqad ay u waajibtay kalimatu rabbika, cadaabu rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, cala aladiina, kuwii korkooday ugu waajibtay, fasaquu, fisqiga ku kacay oo daacada Ilaahay ka baxay, annahum ayaguna laa yu'minuuna, ma rumaynayaan ba Ilahay subxaana wa tacaala. Inaanay Alla rumaynin baa u waajibtay. Andha hadday rumayn waayaanna cadaab baa u waajibay weye. Sida kuwaas loo leexiyey oo kale ayanbaa kuwan faasiqiinta ah Xaqii inay rumeeyaan looga leexiyey fii cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisii, oo cadaab uu u qorayna la cadaabayo. Kelimadaasaa iyaga kuwaas u waajibtay. Wax kasta oo lagu akhriyaba aqbali maayaan. Walow jaa'athum kullu aayatin laa yu'minuuna xataa yarawu alcadaaba alaliima, waka Ilaahay yidhi, aayad kasta ood ku akhridaba aqbali maayaan ilaa cadaab ay isdul taagaan. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.